Qaar ka mid a caaqilada iyo waxgaradka waaweyn ee uu ka soo jeedo Suldaan Mawlid Sabayse ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay suldaankaasi, waxaanay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in si deg dega loo soo daayo Suldaan Sabayse. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu cambaaraynaynaa qabashada suldaanka, sida si wanaagsan aan loola dhaqmin. Waxaanu cambaaraynaynaa mar labaad, mar labaad, mar saddexaadna waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay suldaanka xorriyaddiisii hala soo celiyo.
Aad iyo aada uga soo horjeedna oonu cambaaraynaynaa qabashada Suldaan Mawliid Cali Sabayse. Waxaanu leeyahay xukuumaddu si deg dega sharaftiisa iyo xasaanadiisa ha ugu soo celiso.
Waxaanu cambaaraynaynaa qabashadii Suldaan Mawliid Cali Sabayse. Waxaan si wax qaladaan u arkaano foolxun, annagoo dowladnimada ilaalino kuwii dhaliyey ah, in lagu gafo oo si foolxun cuslaamada madaxdayda loo galo ma ogolin. Waxaanu leenahay waxaananu taageeraynaa go-aankii ay soo saareen salaadiinta Subeer Awal ayaanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay xorriyaddiisii haloo soo celiyo, haddii lasoo celin waayana annaga.
Ilaahay saasuu madaxda ugu digay. Marka warkii waa la qaadaaba waa qalad een loo hubsan. Waxaanu taageeraynaa codka caaqiliinta.